Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta daahfuray shirka la tashiga ururada bulshada rayidka ee diyaarinta wax ka beddelka cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka dalka. Furitaanka shirkan ayaa waxaa qayb ka ahaa Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Guddoomiyaha Guddiga La Socodka Dastuurka, Xoghayaha Joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda, xubnaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, xubnaha Guddiga La Socodka Dastuurka ee Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha iyo wakiilo ka socda ururada bulshada rayidka. Shirkan ayaa waxaa lagu lafagurayaa talooyinka iyo aragtida ururada bulshada rayidka sidii loogu dari lahaa habka dib u eegista dastuurka. Qaar ka mid ah xubnaha ka socda ururada bulshada rayidka ah ayaa waxay iyagu aragtidooda ay ka dhiibteen talabixinta wax ka beddelka cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka dalka.
Magacaygu waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Axmed Shirwac. Waxaan ka socdaa platform la yihahdaa Kulan Forum ayaan ka socdaa. Marka cutubka sagaalaad, awoodda garsoorka, marka intaan akhrinayay meeshaasaan yani comment ka qabaa oo aan isleeyahay waxbaa ka yara maqan. Isla qodobka dastuurka hadda kumeel gaarka oo hadda reviewga lagu sameynayo, qodobkiisa 109 wuxuu ka hadlayaa golaha adeega garsoorka ayuu ka sheekeynayaa, tirada golaha adeega garsoorka inta uu noqonaya, meelaha uu ka imaanayo ayuu ka sheekeynaya. Marka questionnaire-kana waxaa lagu soo koobay oo keliya garsoorka dalka midkeebaa ku habboon, hanaan isku dhafa iyo hanaan isbarbar socda. Marka dastuurka horena wuxuu dhigayay maxkamadda dastuuriga ah inay ka madax bannaantaho heer level oo dowladda federaalka ah hoos tegayso.
Ka yara laabto. Magacaygu waa Cabdisalaam Yarow, waxaan ka socdaa xarun cilmi baaris oo la yiraahdo Tropical Consult, ee shaqo tiro badanna waddanka ka qabatay. Su-aasha inaan ka laabtaan rabay, laakiin labadaa nin ee saaxiibaday way ka wada hadleen. Waa su-aasha qusayso wasiirada iyo xildhibaanada. Wasiirka xildhibaan ma noqon karaa? Su-aashan waxaad u malaysaa qofka xildhibaanka ah wasiir ma noqon karo. Annaga aragtidaasaan qabnaa.
Waxaa la yidhaahdaa Sacdiyo Muumin Cumar, waxaan ku magac dheeraa Beyruut. Su-aasha aniga aan qabo waxaa waaye, waxa naga dhexeeyo dowlad baa naga dhexeyso, laakiin waxa shaqsiga nagama dhexeeyo.
Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Abukaate Burhaan Aadan Cumar, ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda aragti wadaagga shirka.
Dib u eegista dastuurka runtii ma soo bilaabeen maantay, waxay soo bilaabatay muddo badan ka hor, sanooyin badan baa lasoo waday. Sanooyinkaas la waday qeyb waxaa lixaad leh ka ahaa bulshada rayidka ah. Anagu baarlamaankii hore ama xilligii hore oo dib u eegista la waday, runtii la tashiya aada u xoog badan baan la galnay bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, siiba dalladaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waagaa marka door fiican bay ka ciyaareen, la tashiyadoodii iyo waxoodii waa la qaatay. Xilligii saddexaad oo hadda la bilaabay la tashiyada iyo dib u eegista cutubyada dastuurka, afarta cutub oo horeysaan soo dhammaystirna hadda. Afartaa cutub markii la sameynayayna waa ogtihiin oo goobjoogna waa ka ahaydeen dooda baarlamaanka intii socotay. La tashiyo lixaad leh oo xoogganna waa lala sameeyey bulshada qeybaheeda kala duwan.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa xusay in geedi socodkani oo muhiimad gaar ah u leeyahay dhismaha dastuurka.
Intaa kadib waxaan u malaynaa maanta maalinkii shanaad waaye, qeybihii bulshada kala duwanaa ayaa maalinba lala gelayay su-aalaha laga soo diyaariyey la tashiyada ee dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka. Maanta waxaan u malaynaa maalinkii ururada bulshada rayidka ah inay tahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa agaasinka quruxda badan ee lasoo agaasimay iyo sida loo soo xaadiray, looga soo qayb galay iyo sida loogu diyaar garoobay. Waxaan rabaa inaan ku celiyo kelmadan maalmahan dhahayay: wax dukumenti laga shaqeeyo oo ummad ay ka shaqaysaa oo kan ugu muhiimsan waa dastuurkeeda. Dastuurkuna waxa waaye waa aayaheeda waaye, waa mustaqbalkeeda iyo masiirkeeda. Saa darteed fursad ayaa hortaalla bulshada Soomaaliyeed oo aan weliba carab ku adkeeyaan sooma aysan marin hadda ka hor.
Fursaddaasoo ah inay dastuurkeeda inay ka tashato, ka doodo, cutubyadii ugu muhiimsanaana oo runtii hortiina yaalla, oo sida la sheegay adinka laydinka rabo, talooyinkiina laydinka rabo ayaana idin hor yaalla. Sidaad muhiimka u tihiin darteed ayaana la idinku casuumay inaad qeybtiina ka qaadataan.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.